Iyada oo dagaalo aada u ba'an laga soo sheegayo weli deegaanada dhinaca waqooyi ee dalka Ethiopia, ayaa wararka waxay sheegayaan in kooxda TPLF iyadoo dagaalka halkaasi ka curisay kana bilowday ay heshay agab aada u badan oo huba, iyagoo wararku ay sheegayaan inay deegaano badan kusoo durugtay, inkastoo saacadihii ugu dambeeyey ee dowladdu dib u riixday. Dowladda Ethiopia ayaa goortii horeysay waxay sheegtay in dhowr deegaan ay ka baxeen ciidamada. Ayaa la sheegay in deegaano ay kamid tahay deegaanka Kobo ay dib u qabsadeen, kadib markii la sheegay in ciidamada dowladdu ay kumayeysteen dhinaca koonfureed ee dalka. Lama yaqaano wararka in ay yihiin kuwa xaqiiqa iyo kuwo kale, maadaama ay wararka inta badan kooxdaasi ay sheegtay yihiin kuwo been abuura, islamarkaana aan sal iyo raatoona lahayn. Dagaalada ayaa weli la sheegaya inuu ka socdo qeybo badan oo kamid ah duleedka dhinaca xuduudda ee gobolka Amxaarada ee isagoo xuduudda lale dhinaca Tigreya. Dhanka kalena, gobolka Tigray waxay wararku sheegayaan in dhibaatooyin xoogan ay ka dhaliyeen kooxdaasi, islamarkaana ay boobayaan hantida iyo waxyaalaha ay Qaramada Midoobey keentay. Maamulka Soomaali Galbeed ayaa goorsii horeysay waxa ay iyaguna ku dhawaaqeen in ay doonayaan inay mar kale sheegaan inay dowladda iyo ciidanka xoogga ee dhexe ee dalka ay ku garab taagan yihiin arrintaasi. Gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta ayaa sidoo kale sheegay in ay dhibaatooyin isxigxiga ay kooxdu deegaanka lasoo doonatay. Dad ku dhaqan deegaano dhowra ayaa waxa ay gorsii horeysay sheegeen inuu u muuqdo in dagaalku si xoogan uga socdo deegaanada oo dhan, gaar ahaan dhulka buuraleyda la isku ceyrsanayo, taasoo ay u sheegeen warbaahin kala duwan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaalida ayaa waxay mar kale ku tilmaantay in dagaalkan soo cusbaanaaday uu yahay mid ay doonayeen in dhiig fara badan ay ku daadiyaan kooxda qowleysatada ah ee dhibaatada xoogan Etoobiya ku haysay muddada 28-ka sannadood ah ka hor intaan laga burin taladii, iyagoo markaasi diidan in ay dadka shacabka ka mid noqdaan, doonayana waxay horey u barteen. Si kastaba ha noqotee, qoraalka kasoo baxay Soomaali Galbeed ayaa lagu yidhi: marka laga soo tago xadgudubyada ka baxsan bini'aadanimada ee kooxda TPLF ay ku kicisay 27-kii sane ay gacanta ku haysay talada dowladda dhexe ee dalka, waxay xanuun iyo dhibaato badan mar kale u geysteen dad badan, ayaa lagu yiri war qoraala oo lagu daabacay wakaalada wararka INA oo dowladda Soomaali Galbeed ee daabacday. Kooxdu waxay dil iyo barakac, kufsi u geysatay haween badan, waxayna geyiga Soomaaliyeed ka geysteen falaal arxan darro ah oo aan la qiyaasi karin. Haddaba, xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo shacabka oo garowsaday in hadafka xun ee kooxdani ee lidka ku ah in nabadgelyada guud iyo horumarka dalkeenna, waxay sii xoojin doonaan taageerada ciidamada dowladda, islamarkaana ay burburiyaan shirqoolada ay maleegayaan xulufooyinka TPLF iyo weliba kuwa kale ee lamidka sida Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka oo lala xiriiriyey markii ugu horeysay Shabaab iyo TPLF. Si kastaba ha noqotee, kooxdan ayaa waxay u muuqdaa baryihii ugu dambeeyey in ay isdiyaarinaysay, islamarkaana waxa ay diiday nabad. Waxaa la aaminsan yahay in dalalka reer galbeedka qaarkood ay si hoose weli ay u bartaarayaan una taageerayaan, taasoo u muuqata mid marmar ka dambaysa sii daraysa.